Komishanka Doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa heshiis rasmiya ka gaadhay wakhtiga ay komishanka doorashooyinka ku qaban karaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland. War saxaafadeed ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland ayay ku sheegeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay ku qaban karaan muddo 9 bilood gudahooda, islamarkaana arrintaasi ay kala tashadeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo ay kulamo kala duwan la qaateen. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa intaasi ku daray in fulinta iyo howlgalka heshiiskaniba ay ku xidhan yihiin dhammaystirka caqabadaha sharciya dhaqaale ee jira. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadashay Hargeysa ayaa soo bandhigtay qodobada uu ka kooban yahay jalwadka doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland iyo weliba ujeedada kulamada ee xisbiyada ay la qaateen.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020, Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah: qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha; qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey u socday kulamo kala duwan ay kaga tashanayaan qabsoomidda doorashooyinka iyo soo bandhigista wakhtiga ay dalka ka dhici karaan doorashooyinku. Xogo uu helay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada mucaaradku ay markii horeba si weyn ugu kala aragti duwanaayeen wakhtiga la qaban karo doorashooyinka. Komishanka ayaa sheegay in xisbiyada ay u sheegeen in muddo 10 bilooda lagu qaban karo doorashada, halka ay xisbiyaduna ku gacan saydhay soona jeediyeen in muddo 8 bilood gudahooda lagu qabto, balse ugu dambeyntii labada dhinac ayaa isku raacay in doorashada lagu qabto muddo 9 bilood gudahooda. Shuruudaha komishanku sheegay in la dhammaystiro waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka Somaliland, xeerka kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay horyaalla golaha wakiilada, iyo weliba xalka gaadhista qadiyadda saameyn qaybsiga kuraasta wakiilada Somaliland oo madaxweynuhu u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.